Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xulka Wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeena haddii oleydma waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda Boorame oo weji lama filaana yeelatay, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ku dhawaaqay go-aan geesinimo leh oo lagu joojinayo buugga Xeer Ciise, xiisada Boorame oo soo gaartay baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaano reer waqooyi ah oo si toos ah isugu gacan qaaday kulankii baarlamaanka ee maanta. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa ceeb iyo fadeexad weyn oo ka dhalatay kulankii baarlamaanka ee maanta, dowladda federaalka oo xaaladda Boorame faragelisay. Qaybtan waxaanu si gaara ku dul istaagi doonaa wararkii iyo macluumaadka ugu dambeeyey xaaladda magaalada Boorame iyo xogaha ka soo kordhayo bandhigii buugga Xeer Ciise ee lagu qabanabay Seelac oo gebi ahaanba la joojiyey. Waa hagaag, mar kale kuna wacan wanaagsan ayaynu daleenahay saaxiibayaal, iyadoo oo ay maanta rabshaduhu ay kasii socdaan magaalada Boorame, islamarkaasina lagu diidan yahay bandhiga buugga Xeer Ciise ee lagu qaban lahaa magaalada Saylac oo ay xukuumaddu ay ku dhawaaqday in la fulinayo, iyada oo 14-ka bishan la qorsheeyey in bandhigaasi uu dhaco, ayaa haddana dadka reer Boorame arrintan ay si adag ay kaga soo horjeesteen. Rabshadaha oo muddo 2 maalmood oo xiriira socday waxa ay sababeen khasaaro dhimashiya dhaawac tirabeel ah, iyada oo sidoo kaletana lasoo wariyey burbur baaxad leh oo magaalada gaaray. Haddaba wararku ayaa tilmaamayay rabshadaha maanta oo Sabti ay sii socdeen, iyaga oo khasaaro kale oo dhimashiya dhaawac ah la wariyey. Walow xukuumadda Somaliland ay ku dhawaaqday inay ciidamadu ay kasoo saartay Boorame, haddana waxaa la arkayay risaas toosa oo ka dhaceyso magaalada iyo dad shacab ah oo dhaawacyo ah oo lala cararayay isbitaalada iyo kuwo kale oo geeriyooday. Madaxweynaha Somaliland oo ku baxay xiisada faraha kasii baxeyso ayaa maanta soo saaray go-aankii ugu weynaa ee lawada sugaya oo ah in la joojiyo gebi ahaanba bandhiga buugga Xeer Ciise ee magaalada Saylac lagu qaban rabay. Fariintan ayaa loo arkaa in madaxweynuhu uu ku dejinayo xaaladda faraha kasii baxeysa ee magaalada Boorame. Haddaba waxaa qeybta dambeedu kula wadaagi doonaa go-aamada culculus ee xukuumadda Somaliland ay soo saartay ama madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu soo saaray iyo waxa ay ka bedeli karaan xaaladda. Laakiin waxaan rabaa inaan ka hormariyo isla xaaladan dowladda Soomaaliya qaab noocee ay wajahday. Kulankii golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo maanta lagu soo hadal qaaday arrintan ayaa waxa uu sababay in xildhibaano beesha Gadabursi iyo xildhibaano kale oo iyaguna reer waqooyi ah ay gacanta iskula tagaan, waxaana fadeexadii ugu weyneyd ee ka dhacday fadhigii maanta. Waxaa la arkayay muuqaal si weyn ugu baahay baraha bulshada, xildhibaano toos isku feerayo iyada oo ay kala qabanayaan xildhibaano kale, waana xildhibaano kasoo wada jeedo gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Haddaba xaaladan ayaa sababtay fadeexad iyo ceeb weyn, waana qaabka ay dowladdu u wajahday arrinka. Inkastoo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Jaamac oo ah nin reer waqooyi ah isaguna uu soo saaray baaq nabadeed, haddana waxaa kulankii baarlamaanka wixii ka dhacay lagu macneeyey ceeb iyo fadeexadtii ugu weyneed. Xildhibaanada qaarkood ayaa ka carooday qaabka xildhibaanada reer Boorame arrintu u wajahayaan, iyaga oo ku macneeyey inay colaadda Boorame sii horanayaan. Haddaba isku soo wada dube, waxaanu qaybtan idinkula wadaageynaa qaar ka mid ah nuxurka khudbadaha ay xildhibaanadu ay jeediyeen iyo sidoo kale fadeexadii ka dhacday gudaha fadhiga. Iyo waxaa isla qaybtan dambe ee idinkula wadaageynaa muuqaalka madaxweyne Ciro uu kugu dhawaaqayo go-aanka geesinimada ee lagu joojinayo colaadda ka taagan magaalada Boorame.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Dhammaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal iyo caasimadiisa Boorame, waxaan ugu baaqayaa nabad, xasilooni iyo isku duubni ummadeed. Madaxweyne ahaan waxaan diyaar u ahay wax kasta oo dhiigga dadkaygu ku baaqanayo, wax kasta oo ummaddaydu ku heshiinayso iyo wax kasta oo qarannimada Somaliland iyo dadkayga dan u ah. Maanta waxaan madaxweyne ahaan joojiyey munaasabadda xuska Xeer Ciise, anigoo ka eegaya danta guud iyo dareenka ummadayda, annaga oo u dhega nugul wax kasta oo maslaxad guud ee ummadda ku xidhan tahay, iyo inaan dhaawac iyo murkucasho soo gaadhin wada noolaashiyaha dadka walaalaha ah ee reer Somaliland. Waxaan faraya ciidamada kala duwan ee nabadgelyada in la adkeeyo amniga, khasaare dambana aanu dhicin. Shacbigana waxaan ugu baaqayaa inay dareenkooda xakameeyaan, Maantana wax kasta waxaa iiga muhiimsan nolosha ummaddayda. Ugu dambayn, waxaan ayiidayaa oo aan adkaynayaa gogasha madax dhaqameedka reer Somaliland ee isxilqaamay ay u dhigeen beelaha walaalaha ah ee reer Awdal iyo reer Selel. Ciidamada nabadda ha sugaan dhammaanba dadka reer Somaliland, gacmaha ha isu qabsadeen in la saxo wax kasta oo inaga khaldamaya. Waxaana ku kalsoonahay in dadkaygu ka heshiin doono wixii laysku maandhaafay. Walaalayaal, inagoo danta guud eegayna, ha la isdejiyo, nabadgelyada ha la ilaaliyo, danta guud ha laga shaqeeyo, xasiloonida ha la ilaaliyo. Nolosha dadka ayaa wax kasta inooga qaalisan.
Waxaan rabnaa Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in baaq nabadeed keliya aan ku dirno haddaan nahay dadka ka soo jeeda Awdal.
Wasiir Maxamed Amiin, maya, maya, Caashikoos, qalab Caashikoos, qalabka baarlamaanka haddaa jibis adaa gadaaya. Caashikoos, qalabka baarlamaanka haddaa jibis adaa gadaaya. Booliiska awe, booliiska awe? Labada xildhibaan bannaankaa la geeyey, labada xildhibaan.
Wasiir ku-xigeenkii wasaaradda caafimaadka oo haya warqaddii oo aanan ka hadlin in inta laga qaada la jeexjeexay lana feedhay. Baarlamaanku wuxuu leeyahay dastuur iyo xeerasaad laysku dhaqo. Maaha ninba siduu doonaya inuu ka yeelo, maaha qofba siduu doonaya inuu hadlo. Waxaan message halkaan u marinayaa dhammaan dadka ka soo jeeda gobolka Awdal iyo Selel. Dhul ninkiisiibaa iskale, dhagax kastana halkuu Ilaahay dhigay buu yaallaa.
Dadka mas-uuliyiinta ah ee ku baaqaya inuu dhiiggu sii socdo ama dadku qoryo qaataan, waxaan leenahay shacabka meeshaas degan waxba idiima tarayaan, way idinlu goynayaan.
Waxaan nahay muwaadiniin Soomaaliyeed. Waad arkaysiin ilmo dhagax haysta oo sujuudda laga tooganayo oo qoryihii cadowga lagu dilaayo, waaweynaa lagu dilaayo, lagu gumaadayo. Dhallinyaroy, idinkaa dhallinyaraa, waxa kacayna waa dhallinyaro, waa jiilkii yaryaraa, waa curdankii noo baxay, waa kuwii ka baxay jaamacadaha ayaa la curdanjabiyey oo 25 maydii noo taallaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa in la soo farageliyo faragelinta qaawan ee lagu samaynayo gobolka Awdal ee ay ku samaynayaan quwado isku sheegaya quwad inay yihiin, laakiin Ilaahay baa quwad leh oo qaadira. Waxaan hoos taagannahay calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan magan u nahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku hadla afka ummadda, ku hadla afka Soomaaliyeed ee daafaha calanka degan. Waxaan message halkaan u marinayaa dhammaan dadka ka soo jeeda gobolka Awdal iyo Selel. Dhul ninkiisiibaa iskale, dhagax kastana halkuu Ilaahay dhigay buu yaallaa. Dal iyo dibad inta joogtaay, waa inaad arrintiinna iyo shucuurtiinna muujisaan, waa inaad Soomaali weyn tustaan xaqdarrada gobolka Awdal ka socoto.
Dadka mas-uuliyiinta ah ee ku baaqaya inuu dhiiggu sii socdo ama dadku qoryo qaataan, waxaan leenahay shacabka meeshaas degan waxba idiima tarayaan, way idinlu goynayaan. Qof kasta oo maanta geeriyooday wuxuu ka geeriyooday ehelkiisii, ehelkiisaana xanuunka dareemi karaa. Marka waxaan leenahay dhallinyarada reer Awdal, isdejiya. Dowladda Somalilandna waxaan u soo jeedinaynaa inay xal degdega ka gaadhaan colaadda meeshaa ka taagan. Dadka Soomaaliyeed ee ama jooga koonfurta Soomaaliya ee diraya baaqa colaadeed, waxaan u soo jeedinaynaa inay ka waantoobaan, ayna dadka walaalaha ah ee masaakiinta ah ee shacabka ah iyo dowladdooda aana isku dirin. Waa mahadsantiin.
Annagoo ah xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi Somaliland, waxaanu tacsi u diraynaa dadkii ku geeriyooday rabshadihii ka dhacay magaalada Boorama. Arrinta Boorama ka dhacday mudday soo karaysay oo laysku haystay buugga Xeer Ciise. Waxaanay ahayd si mas-uuliyadda ku dheehan tahay in maamulka Somaliland uu arrintaa u maareeyo, laakiin nasiib darro Waa qadar Ilaahay, waa dhacday arrintaasi. Dhallinyarada reer Boorama iyo dadka reer Boorama iyo odayaasha reer Boorama waxaan uga tacsiyadaynaynaa dadka ku dhintay. Waxaan ugu baaqaynaa inay isdejiyaan. Ciidamada dowladda Somaliland iyo maamulka Somaliland intaba waxaanu kula dardaarmaynaa in aanay u adeegsan xabad nool iyo cadaadis dadka reer Boorama. Howlaha kale ee dhinaca qabaa'ilka u dhexeeya inta badan xasaasiyad bay dhaliyaan. Marka dee xeer Ciisena dadka meesha degan ee Ciisuhuna xaq bay leeyihiin, dadka muxuu ahaa Boorama deganna xaq bay leeyihiin. Reeraha ood wadaagta ahina inta badan xasaasiyad baa ka dhexaysa. Arrimaha in loo dhug yeesho oo si mas-uuliyad ku dheehan tahay loo xalliyo howlahaas ayaan ku baaqaynaa.
Asalaamu calaykum. Dhammaan waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Maanta waxaan halkan ka diraynaa baaq nabad.